Iyadoo labadii cisho ee u dambeysay laga hor istaagay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland inay ka qayb noqdaan shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, halkaasi ay kalfadhi ku lahaayeen Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa saxaafadda la hadlay ugana warbixiyey sababta looga hor istaagay Xildhibaan Cabdikariin oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo sheegay xeerka shidaalka oo ay ka doodayeen inaan weli la furin, balse ay u dhiibeen guddiga khayraadka si ay usoo gorfeeyaan ulana kaashadaan khuburo.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan warbaahinta, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii shalay iyo maanta oo 25-kii bishii Sebtembar iyo 26-ka oo maanta iyadoo Axada, golahu wuxuu ku jiray runtii shir wada tashiya oo fadhi xidhana ayuu ahaa. Marka waxaa dibad joog ka ahaa shaqaalaha golaha iyo sidoo kale saxaafadda. Marka golahu wuxuu kaga arrinsanayey muddadii uu soo shaqaynayey ee kalfadhigan uu ku guda jiray wixii u qabsoomay iyo runtii wixii ka qaldamay inuu runtii isla saxo, sidoo kale isku hoga tusaaleeyo, sidoo kale qorshaha insha Allah howlaha inta kalfadhiga uga hadhay iyo kalfadhiyada dambeba insha Allah sidii uu wada shaqayntiisa xildhibaanada iyo shirgudoonka iyo runtii golahuba ay u noqon lahayd halkaa la taagay in hore laga sii socdo. Marka inaha ugu muhiimsan ee noo qabsamay inahaasay ahaayeen. Marka ajenduu laba qodob buu ahaa. Qodob lagaga hadlayey xeerkii sahminta shidaalka iyo soo saaridda oo iyadana runtii goluhu wadatashi ka yeeshay arrintaasi koobay ka ahayd. Arrinta labaadna in qiimeyn lagu sameeyo muddadii uu soo shaqeynay golahu. Waxaa kaloon jecelahay kulley saxaafaddu waxay isweydiinayaan, maadaama markaa fadhigaa uu shalay iyo maanta lagu guda jiray ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, in wixii ka dambeeya maxaa laga yeelayaa. Marka golahu runtii waa golo la saaxiiba saxaafadda. Rag badan oo xildhibaanaa oo saxafiyiina ayaa golaha ku jira. Golahan saaxiibo badan bay ku leedahay saxaafaddu. Marka haddii la idhaahdo wada shaqaynta saxaafadda iyo qaabkan wada shaqeynaa halkii iyo meel kasii wanaagsan bay noqon doontaa. Marka iyadana arrintaasi wax dambe oo saxaafadda lagaga saaraya ma jirto, laakiin wuxuunbaa muhiima in runtii dee fadhiyada xasaasiga mooyaane ama wadatashiga ama uu golahu u arko inuu fadhi xidhan noqdo, laakiin arrintan iminka waxay ahayd un fadhi wadatashiya. Marka maadaama xildhibaanada ay isku laab xaadhanayeen oo iyaga iyo shirgudoonka iyo tala soo jeedintoodu ay ahayd wixii inoo qabsoomay iyo wixii naga qaldamay in runtii laysla eego oo halkaa hayaanka laga sii wado inahaasu daarnaa. Marka waxaan leeyahay saxaafadan shanta arrintaasi inaanay runtii ka muujin wax warwara ayaan runtii iyagana lagama hadal oo lama gudagelin. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrintaa uu golahu wadatashiga ku sameynayay isagu qiimeynta iyo runtii in muddadaanu soo shaqeynaynay arrinta ugu muhiimsan taasay ahayd. Marka hawsha xeerka weli lama furin oo doodiisii lama gudagelin. Marka ma ahayn wax qarsoodiya, laakiin wuxuunbay ku jirtay xeerka iyo halka uu maaragtay la marinayo. Marka guddidii khayraadka ayaa loo dhiibay. Insha Allah haddii ilahay dhahdo intaan golahu doodiisa furin ay usoo eegaan iyagoo khubro la kaashanaya. Marka dood xagga xeerkaasoo la xidhay ma jirto, laakiin arrinta ugu muhiimsan ajendaha qeybunbuu ka ahaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee golahu shalay loo xidhay waxay ahayd in wadatashi lala sameeyo xildhibaanada iyo shirgudoonka oo ay xildhibaanadu kusoo bandhigaan dareenkooda iyo fikirkooda, wixii usoo qabsoomay iyo waxa ka qaldamay iyo toosinteeda, iyadoon runtii laiscambaaraynin. Sidaa darteed ba markaa looga dhigay inuu xidhnaado fadhigu.
Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.